Daawadayaal, waxaanu kaloo warbixin idinka haynaa xarumaha in badan oo ka mida bulshada Somaliland ay u aqoonsan yihiin amaba ugu yeedhaan xabsiyadii cadaabta ifka. Halis xoogan ayaa ah midda ku gadaaman xarumaha in badan oo ka mid ah bulshadu ay u aqoonsan yihiin ama ugu yeedhaan cadaabtii ifka, waa cilaajyade. Walow ay jiraan in badan oo ka mid a goobahaasi oo iyaga dadka dhimirka ka jiran iyo kuwa la dureeyey labadaba diinteenna suuban lagu dabiibo, kuwaasoo iyaguna ammaantooda mudan. Haddaba kuwa loogu yeedho cadaabtii ifka ayaa ah kuwa ku caanbaxay ciqaabta quluubta iyo caqliga bukaha goobahaasi eheladiisu dan iyo doorba ay u bideen si uu ugu bogsado, taasi oo beddelka bogsi raadisku yahay ka daran aan la mahadin. Kolkaad booqatid goobahaasi, waxaa markaba ishaadu qabanaysaa silsilado afarta dhaadba kaga xidhan bukaan nasasho iyo bogsi lala rabay. Waa goobo warbaahinta qalabkeeda iyo warbaahintu inay tagtoba ay mamnuuc ka tahay. Xaqiiqdii waa goobo ganacsi oo xataa shakhsiyaadka caafimaadka loo geeyo oo qaarkood yihiin kuwa nasasho keliya u baahan. Hababka dadka meheradahan ciqaabta ka ganacsata ay wax u dabiibaan ayaa iyaguna ah kuwo aan loo nisbayn karin caafimaad raadis, balse 1 ilaa 10 habdabiibkoodu waxa uu isugu biyo shubtay noocyada ciqaabta toojarka loogu yeedho. Qaylo durbaanada dhagaha iyo maskaxdaba u daran, hu nafta iyo niyaddaba u daran, irbado hurdo oo 30 saacadood ku dhow, dhir aan urtoodu arxan lahayn iyo mararka qaar garaacid jidheed waa qaybo ka mid ah ciqaabta kala duwan ee xabsiyadaasi caanka ku yihiin. Aabbe muwaadin ah oo ku nool magaalada Hargeysa oo Star TV ka codsaday inaanay magaciisa shaacin oo wiil uu dhalay goobahaasi dabiib u geeyey, waxa uu si murugo leh uga warramay mahadhadii wiilkiisa ka raacday goobahan, isagoo ku sifeeyey ficilada wiilkiisu kala kulmay xabsiyada arxan la'aanta ku caanbaxay inay yihiin kuwo si ay macaash u helaan waxyeelaynta nafaha aadmiga ka ganacsada. Wiilkayga keliya si diin loogu dabiibo ayaan u geeyey, laakiin nasiib darro waxyeelada gaadhay waxay sababi gaadhay inuu naftiisa waayo, waa sida aabbuhu sheegay. Walow cudur kasta Rabbi weyne sheegay inuu Qur-aanka kariimkaahi u yahay dabiib, haddana waxaan meesha ka maqan ka warhayntii xukuumadda, waana sababta hay-adaha xuquuqda aadamaha u doodaa mar kastaba uga qayliyaan goobahaasi. Si kastaba ha ahaatee, iskuma jiraan cilaajyadu, hase ahaatee waxaa iyagu jira kuwo loo nisbayn karo inay yihiin cadaabtii ifka.